Maxaynu ka ogaan karnaa arrimaha aan la sheegin ee ku qarsoon heshiiskii ay wada galeen maalinimadii shalay ahayd Somaliland iyo Puntland? Kee ayaase labada dhinac faa'iidada ugu badani ugu jirtaa is-afgaradkan? 24 saacadood kadib heshiiskaasi waxaa ka soo baxay hadallo iska hor imanaya oo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ay warbaahinta la wadaageen. Tallaabadani ma waxa ay noqon kartaa mid qarannimada Somaliland dhaawac soo gaarsiinaysa oo hoos u dhigaysa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa 24 saacadood kadib heshiiskii ay wada galeen maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Somaliland saameynta uu yeeshay. Garowe iyo Hargeysa ayaan looga baran inta badan inay isu aragti ka noqdaan siyaasadda geeska iyo xaaladaha Soomaalida ka dhex taagan. Inkasta oo ay xidhiidh soo jireeni ka dhexaysay labada bulsho sida la sheegay oo taariikh dheer soo qaatay kaasi oo ku siman tan iyo xilligii gumaystaha. Balse intii ay Somaliland jirtay hal mar oo hore ayaa heshiis dhex maray markii baadhis iyo dabagal dheeraada la sameeyey, kaasi oo salka ku hayay iskaashiga dhinaca nabadgelyada. Balse ma kala fara ugnayn Garowe iyo Hargeysa inkasta oo aragtiyahoodu ay kala fog yihiin. Waana sababta uu heshiiskoodu u yeelanayo saameyn muuqata iyo hadalhayn ballaadhan oo keentay inay dadka Soomaalida ay isha ku hayaan labadan dhinac sababaha ay u heshiiyeen iyo faa'iidooyinka ugu jira inay gacanta isgeliyaan. Haddaba maxaynu ka falaqayn karnaa falcelinta ka soo noqotay 24 saacadood kadib tallaabada ay qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro? Dhinaca Garowe aynu ku horreynay, mucaaradka Puntland ayaa si weyn heshiiskaasi uga soo horjeestay, waxaana ay madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyeen in uu taageeray aragtidii gooni ugoosadka oo uu qayb ka yahay haatan dadka Soomaaliya laga badbaadinayo waxa ay u yaqaaniin oo aanay Somaliland gebi ahaanba ka mid ahayn, balse iyagu ay ku darsadaan. Tanina ma aha wax cusub ee waa caado ay leeyihiin mucaaradka Soomaalida deegaamadeedu oo tallaabo kasta oo ay markaas dowladda talada haysa iyo madaxweynaha hogaaminaya uu qaado waddanka amase maamul goboleedka ayay si weyn uga soo horjeestaan, iyaga oo xumo iyo samaba had iyo jeerba ka raadiya dhaliilo ay hoos ugu dhigaan tallaabadaasi inaanu taageerayaal ku kasban hogaamiyaha ay markaasi mucaaradka ku yihiin. Inkasta oo mucaaradka adduunku uu taasi ka duwan yahay oo uu dhiirigeliyo amase uu taageero arrimaha wanaagsan ee ay markaasi dowladda ku tallaabsato. Dhinaca Somalilandna mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah iyo dad kale oo ay aragtiyahoodu madax bannaan yihiin ayaa si weyn heshiiskaasi uga soo horjeestay, waxaana ay sheegeen inuu yahay dastuur jebin, sida oo kalena Somaliland ay sheegtay inaanay Soomaaliya wax xidhiidh aan la yeelanayn oo ay joojisay, maadaama uu maamulka Muqdisho fadhigiisu yahayba ay Hargeysa diiday inay la hadasho. Inay Garowe heshiisyo la gasho ayaa ay ku tilmaameen meel ka dhac qadiyadda Somaliland iyo go'aanka shacabka reer Somaliland ay qaateen 1991kii mid ku ah oo ay ku kacday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay ku tilmaameen qarandumisnimo iyo ficilo lagu qiyaameynayo jiritaanka Somaliland. Haddaba ma dhaawac ayaa soo gaadhay meeqaamkii Somaliland iyo hoos u dhac, mise heshiiskani ma aha mid waxba yeelaya? Ugu horreynba war murtiyeedka soo baxay ayay ku xusan tahay in aanay laba dhinac oo simani heshiinin, balse ay kala sarreeyaan oo yihiin maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa inaanay dhinacyadu isku mid ahayn amase isku darajo, sidaasi oo ay qaateen siyaasiyiintii Puntland heshiiskan ku metelayay. Kanina waa qodobka keliya ee sida xeeldheerayaashu ay sheegeen ay arrintani kaga badbaaday bariiqo siyaasadeed oo aanay Somaliland qarannimadeeda waxba u yeelin. Halka ay dadka qaar aaminsan yihiin in Garowe ay tahay meesha keliyaata ee ku dhegsanayd in ay Soomaaliya si rasmiya u aqoonsato Somaliland, haddii ay halkaasi maanta aqoonsatayna ay tahay tallaabo guul leh oo ay Somaliland gaadhay. Xeeldheerayaasha qiimeeya arrimaha heshiisyada ayaa sheegay inay labada dhinacba faa'iidooyin isku mid ah helayaan oo aana dhinacna faa'iidadiisu badnayn marka loo eego Garowe oo haatan kaga jirta buuraha Calmiska dagaallo iyo Somaliland oo dagaallo ka soo kabatay 2023kii. Waana sababta ay labada dhinacba uga dhaceen in ay awood ciidan adeegsadaan oo iyagu isu muuqdaan, maadaama oo ay ku xallin karayaan arrimo badan oo dhex yaala wadahadal iyo waanwaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa meesha ka saaray waraysi uu bixiyey in heshiiskani uu khuseeyo ay Somaliland la galeen maamulka Laascaanood laga sameeyey, balse waxa uu sheegay amniga iyo iskaashiga nabadgelyada inuu ku kooban yahay. Halka wasiirka gaashaandhigga ee Somalilandna uu sheegay inay iska dhex saarayaan Laascaanood maamulka ka jira haatan ee aan dhinacna u dhaafsanayn iyo deegaamadaasi oo wadahalaq noqday, cadowga labada dhinacna uu ka faa'iidaysan karo.
Xeeldeerayaasha ayaa hadalladan isdhaafka ah ku qiimeeyey in dhinac waliba ka eegay halka uu faa'iidada ugu badan ka arko. Sida oo kale Puntland inay ka muquurato maamulka magaalada Laascaanood inay u aragto khatar deegaamadaasi ay wajahayaan ayaa iyaduna noqonaysa bahdilaad iyo inaanay doonaynin inay soo hadal qaado maamulkaasi, balse ay doonayso tallaabooyin ficil ah in lagu soo afjaro.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.